Adigu Sool Bari hadday dhib kugu hayn, aniga dhiba igu haysaa. Dhibka igu haysata waxay tahay sida Farmaajo kale igu tahay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo yaa ii khatar badnaa? Farmaajo ii khatar badnaa. Sababta igu khatar badnaa maxay tahay? Farmaajo wuu igu abtirsanaya, laakiin Xasan iguma abtirsanaa. Farmaajo, Xasan sawirkiisa gabadha baadiyaha joogta oo isku shuba joogta, Xasan sawirkiisa shafka kuma soo qaadanayso. Laakiin shalay Farmaajo isagoo naga xiray waxbarashadii iyo shahaadooyinkii bay gabadha Puntland sawirkiisa shafka ku wadatay. Sababu yaa Daarood. Anigu marka Farmaajo iyo Xasan waxaa ii khatar badnaa Farmaajo ii khatar badnaa. Sool iyo Isaaqna waxaa ii khatar badan Sool baa ii khatar badan. Qofka inuu oraahdiisa cadaystaa fiican. Isaaq iyo Sool waxaa ii khatar badan Sool baa ii khatar badan. Maxaa yeelay dhinaca abtirsiga iigu khatar badanta, waxbay isoo dhexgelin kartaa. Laakiin ninka Isaaqa ah mabda iguma dhex akhrin karo, waa iska qabanaya, ma isoo dhexgelin karo mabda. Laakiin kan Hartiga ah si fudud oo qabiil ah, maadaama dad qabiilaystayaal aan nahay, Soomaalina aan nahay, buu isoo dhexgelayaa isagoo mabdi'iisa goonida ahaa xambaarsan. Horta waa inaa fahantaa. Fahan awoowe, wax fahan.
Caawa qol inta lasoo furtay nin Dhulbahantaa leelkasuu iska dhigay, Majeerteenuu hufka siiyey. Fiiriya, nin kale oo Dhulbahantaa wuxuu iska dhigay nin Sacada. Wuxuu leeyahay Majeerteen cabsi ay iga cabsanayaan, aan ay hub iigu keeneen, anaa xukuma, anaa inta. Fiiri bal dhaqan xumada ee caawa sameynaya. Waa u sheegay, or soo fiiri qolka miya Cabdina kata.
May, ma soo fiirna eeda, sug sug, ilaa uduni waaciyaa la yiri. Fiiri, aniga qof walba oo Daarooda wuxuu iiga khatar badan yahay qofka Hawiyaha iyo qofka Dirta ah. Sababtuu iiga khatar badan yahay maxay tahay? Qadiyadiisa wuu qabiil igu soo dhexgelinaya. Kan Dirta ah, kan Hawiyaha dhaqse ima soo geli karo. Kan Digilka iyo Miriflaha kan ima soo geli karo. Kan laakiin muxuu igu soo gelayaa? Qabiilu igu soo gelayaa. Maadaama annaga aan Soomaali nahay, dad qabiilka u fudud aan nahay, qabiilka wax la dhex marsan karo. Waxa keliya Soomaali la dhex marsan karo waa qabiilka iyo diinta. Marka waa inaan dhaha reer Puntland, indhihiina fura, kanna waa lidinku sameeyey, kanna waa lidinku sameeyey, kanna waa lidinku sameeyey. Qofka aan gadaashiisa fiirinina horey uma socon karo. Sideedaba bini'aadanka qofkii aan shalay ogeyn maanta ma socon karo. Maxaa yeele hadda gabdhahan Sanuush, Booteeyo, waxaa soo haray Marwo, waxyaalaha aniga aan dhallinyarada ka dabageeyo oo ay hadda fahmeen, waagi hore may fahansaneen. Hadda laakiin dhallinyarada reer Puntland si fudud ma liibaanihii lagu liibaana uma noqonayaan. Waa inaan dhahaa kan baa jirtay, kan baa jirtay, kan baa jirtay. Weligeenna annaga iyo Dhulbahanta isku siyaasad ma noqonin. Waagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isku siyaasad ma noqon. Waagii Maxamed Siyaad Barre isku siyaasad ma noqon. Waagii Itixaad isku siyaasad ma noqon. Waagii hadda oo Farmaajo isku siyaasad ma ahayn. Xasan isku siyaasad ma nolosheena annaga iyo Dhulbahanta isku siyaasad ma noqon, isku aragtina ma noqon, isku difaacna ma noqon, maba noqoninba. Waxaa kuu soo haray difaacan askariga Budbud iyo Masagawaa iyo Galcad ku dhinta oo Daaroodka ah, ama ka Digil iyo Miriflaha ah, iyo ka Puntland ku dhinto Daaroodka waa isku mid. Maxaa yeelay askari waa askari, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, askari waa askari. Horta taas halkaasaa iska dhaafaya. Ciyaalka dhallinyarada reer Puntland waa inaanan laga qarinin taariikhdooda shalay iyo maanta. Shalay iyo maanta waa inaad shalay sheegtaa si maanta aa uga gudubtid, berrina aa u gaartid. Marka Cali Garlow, walaala, su-aalaan rabaa inaan anoo hurduu ninkaa isoo kiciyey, message igu dul akhrinayay, messagekan usoo kacay. Waxaan rabaa Cali Garlow, annaga markaan isbaranayna wiilkan, wiilka Raxanreeb oo waxa waa social media ugu jira Cali Garle, markaan isbaranaynay annagoo qolkeenna joogna, Cali, wax yar aan ku su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaan isbaranaynay, in adeer wax yar muudka ii gal, aan ku weydiiyo su-aasha. Dadkan social and face and jooga TikTok Puntlandta u cadaynayna iraada waxba nimcaha wacine, sug, soo joog. Markaan isbaranaynay waxaa noogu timid qolka Subkan, waxaa noo sheegtay Cali Garle inaad tahay, waxaa noo sheegtay nin reer Nugaaleeda inaad tahay. Ani qabiil ma ku weydiin, laakiin waxaa igu tiri nin reer Nugaaleedaan ahay. Waxaa tiri idaacad baa rabta inay idin wareysato, muddaana daba socotay. Maalintii dambe wareysi aan bixinay. Walaalo, ma annagaa Raxanreeb TikTok keennay? Ma annagaa niri TikTok imaada? Ma annagaa TikTok idinsoo barnay? Bal Raxanreeb waxa ay tahay iyo qaabka aa wareysiga nooga qaaday, ma annagaa kusoo raadinay mise adaa noo timid annagoo TikTok joogna? Bal haye Caliyow, soo dhawo.
Intaana taas kaaga jawaaba, halkanaan kaaga jawaabayaa. Galabta anoo Cusublo u jawaabayaa, waxa ay qabsatay gabar saaxiibtahay oo Subkan la yidhaahdo. Waxaan ku yidhi, Cusublow.
Puntland way sugaysaa Xamar iyo Galmudug iyo inta la mida. Horta may maqlaysaan mise ma maqlaysaan?
Soco iraadoo ka soo bax wax meesha aa gashay awow.
Waxay tiri saaxiibtaa subkan
Subkan iyo adi isu soo noqda ee.
Saaxiibtaa subkan waxay igu tiri ma ma horta Hadalkaan ku wadee macnaheed idinkoo hadda joogaad annagaad waxaad nagu dul sheegaysaan inaanan hadlin oo dadka iyagii u hadlin.
Adiga subkan May, adiga subkan Cali Garlo isku soo noqda ee.
Bal eeg munaafiqnimada iyo waxaad karkarinaysaa, fiiri idinkoo rag iyo dumar. Marya annaga dadka iyaga nooga af adag markaan hadlayno. Subkan waxay tiri inta soo booday, maxaad argagixiso Xamar ugu sheegaysaa Puntland? Saa uma hadal adiga waxaa u hadla. Okay.
Maya, isaga
Haye. Okay, haye.
Wad Cali Garlow, haye. Cali Garlow xagee isku bar?
Way weydiin kartaa ay ku tiri. Okay, waxaad laakiin inaad tidhaahdid
Annagu waraaq uga qaadanaa idinka.
Ma group WhatsApp baan niyow ma hadalnaanayo mid baan joognay.
Waa lagu siinaa.
No, maya, ma idinkaan weydiiyaa waajibaadka Puntland igu leedahay saan uga hadlo?
Sug. Wiilkaas aashaan ka jawaabay.
Ma idinkaan idin weydiiyaa? Waryaarahe, dad yaab laatiin koo dhaha.
Annagana weydii kumaba Aniga shaqsiyan
Taleefankiina waxba kama ruul garayn kartaan. No, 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 no. Fiiri, salaamu calaykum. Puntland hadalka iyo difaacaan u difaacayna midna waxba kama qaban kartaan.
Wuxuu rabaa topiga Cali Garle
Hata ha iswaalin.
No, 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 no.
ukaadi cajo fiiri.
Annaga ma Puntland maa u hadleynaa mise nafsadeena u hadleynaa?
Samuya ukaadi. Sakiya Samuya ukaadi eedo Samuya
Cali Garow.
Oo Oo dadka waxaan kula hadlaya ma idinkaa idin weydiiyaa?
ukaadi. Cali Garle fiiri.
Marka ma idinkaa idin weydiiyaa?
Maxaa isla
Eedda waa ku baryaa, isug horta. Cali Garle, su-aasha aan ku weydiinay adi iyo subka waxa
Faaisha dad baa xagga.